Inay marsiiyaan Aflax, Aflax weeye magaceed.
Bahda xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Mu'asasatul Aflax ayaa waxa ay maanta qabteen xaflad ay kusoo gabagabaynayeen islamarkaana ay ku abaalmarinayeen ardaydii iyagu kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu magacaabay Nuur al Qur'aan. Tartankan oo ay mu'asasadu bilowday bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa uu isugu jiray oo ay ardaydu ku tartamayeen 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo weliba 5-ta jus. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi furay maamulaha guud ee Maraakisul Aflax, ahna aasaasaha Maraakisul Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Musaabaqada sharafta leh waxay ka soo maaxatay da'yartaa in la tartansiiyo howdheelka Cali Jirde maamulkiisa. Fa jazaahum Allahu khayr. Iyagaa hindisuhu ka yimid, maalgeliyey, jeclaystay bishaa Ramadaan oo dhan inay musaabaqadaasu socoto, afuriyaan waalidka iyo ardayda iyo lajnadda imtixaamka qaadaysa maalin walba Arbaco ah, afurkooda halkan uu diyaar ku ahaa. Waxaan leenahay fa jazaakum Allah khayr. Wixii ugu wanaagsanaa agtiina yaallay baad bixiseen, qalbi wanaagsan baadna tusteen, maalkiinnii baad bixiseen. Annaguna wixii agtayada ugu wanaagsan baanu idiin huraynaa oo ah inaan Ilaahay idiin barina subxaana wa tacaala, Allaha deeqda badan. Intaanan u gudbin lajnada qaaday, fa jazaahum Allahu khayr. Saddexdaa Arbaco iyagoo sooman taxkiimka ku jiray kala saaraya da'yartaas qiimaha badan ee sharafta badan ee kalaamka Ilaahay ku tartamaysay, fa jazaakum Allah khayr. Maamulka mu'asasada oo runtii howlgalka iyo say wax u socdaan iyo tabaabushaha iyo taladaba waday, fa jazaahum Allahu khayr. Waalidka iyo ardayda heeganka ahaa maalin walba imtixaamka halkaa lagu qaadayo, waalidkuna uu diyaarka u ahaa ilmihiisa inuu dhagaysto, ardayduna ay kalaamka Ilaahay ku tartamayeen. Waxaan leeyahay cidima dhicin, cidima siibanin, dhammaan waad baasteen, khayr badanna waa idin rajaynaynaa, horeyna waa u soconaynaa. Xayaatadeennana Ilahay waxaan weydiisanaynaa marba marka ka dambaysa inay ka wanaagsanaato, Ilaahay uga dhawaato, kitaabka khidmadiisa iyo ummadda khidmadeeda iyo dalka iyo dadkaba toosintooda kuwii kusii dhawaada ee kusii horumara Allah inaga dhigo.
Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib oo ku hadlayay afka culimmada Somaliland ayaa isna dhiirigelin iyo waana u soo jeediyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halka waxaa inooga muuqata Qur-aanka oo kor loo qaadayo. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur-aanka dad buu Ilaahay kor ugu qaadaa. Ummadii haddii ay Qur-aanka ay karaamayso oo ay sharafto oo ay mustawihiisa kor u qaado oo ay ku dhaqanto, Ilaahay meeshaas iyo goobtaas Ilaahay uu barakeeya. Runtii dalka waxaa ka muuqda oo aynu aragnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii kusoo nooleeyey. Waxaynu aragnaa sifaadkii asxaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay Qur-aanka inay noo muuqato. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa Ilahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Xasan Yuusuf oo ka mid ah maamulka Cali Jirde Hotel oo ah hudheelkii iyagu maalgeliyey tartankan, islamarkaana waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu tala gashay bahda xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Mu'asasatul Aflax.
Waxaa farxad weyn yahayd maalintii u horreysay ee musaabaqadani ay bilaabantay inaan hablo aanu ku aragnay meesha, anagoo aan filanaynba run ahaantii, oo islahaynuun musaabaqadani iyo musaabaqooyinka maca aynu caalamka ku aragna inay badankii yihiin inamo. Aada iyo aad baanu marka arrintaa ugu farxnay, maamulku ugu farxay, aanu u dhiirin gelinaynaa muxuu ahaa inamada iyo hablahaba inay halkaa kasii wadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo dardaaran isugu jira duco iyo dhiirigelinba u soo jeediyey ardaydii iyagu kaalimaha hore ka galay tartankan.
Daayarteenaas runtii aynu tartanka gelinayno oo Qur-aanka u gelinayno, waxaynu uga jeednaa ugu horeyn inay Qur-aanka ay jeclaadaan, dhexdooda uu ku weynaado, maxaan ku dhahday, karaamadii Qur-aankuna ay soo noqoto. Ood moodeyso runtii meelo fara badan oo hadday dagaal ahayd ay nagu dhacay iyo hadday tahay isbeddelkii dhaqanka ee dadkeenu ay dhaqanku yar dhaqan guureen, wax badan baa Runtii muxuu ahaayey inaga seerseermay.
Sidoo kale wasiirka ayaa guddoonsiiyey hadyadihii loogu talagalay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.